Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha iyo wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta, kulamadii caawa la ciyaaray, kulankii adkaa ee laisku mari waayay intii hore ee Senegal iyo Netherland. Wala Senegal xilli dambe ayaa la garaacay, Mane la-aan dhib waaye, kubaddii waa laysla bartay. Anigaa kuleh wala United States caawa waxay samaysay anaa yaabay. Wales maxaa ku dhacay? Wale Wales lama arkeen. Bale baa daqiiqadii 81aad u baxay maahaane, waleetii lagu dhigay caawa waxbaa ka dhacay. Bal waxaan eegi doonaa kulamadii caawa waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Wiilka uu dhalay George Weah waa Afrikaankii ugu horreeyey ee Ballon d'Or ku guuleysta ee iminkana ah madaxweynaha Liberia. Wiilka uu dhalay ayaa caawa koob adduunka weliba Mareykanka gool dhalinaya, iyo weliba Bale oo xulkiisa Wales goolkii koobaad u dhalinaya iyo weliba goolkiisa koobaad ee taariikhda koob adduunka uu ka dhaliyo. Iyo waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo, gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, weli kulankii Senegal iyo Netherland, kulan intii hore laysku mari waayey uu ahaa oo jilbaha laysku aastay oo labada dhinacba ay daafac galeen oo kubadaha laysku mari waayey. Laakiin markii ugu dambeysay xidigaa Senegal maxaa ku dhacay? Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay isdhiibeen. Walle Afrikaan daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa caawa la garaacay. Waxay madax adeegaanba waa no Mane ayaa lagula adkeeyey Netherland. Wala daqiiqada 84aad waxaa usoo baxay xidiga PSV ee hadeer la wada deydaya ee Cody Gakpo ayaa runtii goolka koobaad ugu tuuray ee furitaanka xulka Netherland, halka daqiiqadii 90aadba goolkii wadna jarka ee Senegal uu ka dhaliyey Klaassen daqiiqadii 90aad. Wala Senegal caawa waxbaa ku dhacay. Xulka Netherland ayaa kulankani unbeaten, kulankani clean sheet ay la baxeen. Goolhayahan iyo weliba Van Dijk ayaa markiisii koobaad taariikhda koob adduun clean sheet la baxaya. Runtii kulan weyn bay tahay in groupkani weyn ee laysku hayo ay Netherland Senegal oo xul weyna ay garaacaan. Netherlandna weli koox xul Africa ka socda oo ka badiyey lama hayo. Waa kuwaas Senegalna iyagoo iyagu ay rikoor fiican ka haysteen xulalka Yurub, haddana waa kaasi Netherland rikoorkooda bay sii wadataa. Weli xul Africa ka socda kamuu badin xulka Netherland. Caawana Senegal 2-0 ay xilli dambe ka takhaluseen ayay kaga badiyeen. Wala United States iyo Wales kulankan haddaad daawanaysay, kulan baa daawatay, kulan lafaha layska garaacay buu ahaa. War kubaddii waa laysla bartay. United States runtii maxay sameynayeen kulankan? Waan yaabay. Gool iyo gool buu kusoo gabagaboway kulankan, laakiin Wales waa laga awood weynaa kulanka. Waxaa muuqatay in United States ay kulankan awood weyneed. Runtii goolka koobaadna waxa uu saxeexay United States Timothy Weah, oo ninkan waayo ninkan hal mar baraha bulshada qabsatay. Waxaa dhalay madaxweynaha Liberia, runtii ciyaartoy hore weyn oo ahaa oo qaaradda Yurub kasoo ciyaari jiray, waxaana weeyey Afrikaanka keliya ee abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleystay, waana madaxweynaha dalkani Liberia wiilkiisa. Ninkan Timothy Weah waxa u ciyaara kooxda Lille ee Ligue 1-ka Faransiiska ka dhisan ayuu ninkan u ciyaaraa. Waa kaasi welibana isagaa goolkii koobaad ee United States ugu furfuray ee weliba ay koob adduunka ay ka dhaliyaan. Waa kaasi aabihii, waa ninkan ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Afrikaan keliya ku guuleystay ah. Fursadii muu helin koob adduunka oo gool ka dhaliyo. Wiilkiisina waa kaasi goolkii weliba koobaad ee xulka America ay dhalinayaan United States isaga ayaa ugu furfuray. Wala Wales waa la wareerin lahaa ma ahaane, Bale ayaa daqiiqadii 81aad meel uga soo baxay, rikoodho isaga lagu galay oo uu qaatay, saaruukh uu ka dhaliyay. Runtii xulka isagaa sidaas ku badbaadiyey. Weli waa la isku hayaa xulkaasi. Labadan xuli dhibic iyo dhibic ayaa caawa kala qaateen. Weli groupkani laguma kala bixin, waana groupka labaad. Waxay ku wada jiraan Ingiriiska, United States, Wales iyo weliba Iran. Saddex buu Ingiriisku le, waa kii galabta saddex, waa kii galabta 6-2 ku garaacay Iran. Iran baa groupkan ugu hooseysa, Ingiriiskuna figta sare ayuu taagan yahay. Groupkan waxay muuqataa in Wales iyo United States ay isku hayaan. Kooda Ingiriiska garaaca ama la barbareeya ayuunbaa group kasoo bixi kara ayay tahay, halkay Ecuador iyaduna group ay figta sare ay taagan tahay oo Netherland isaguna kaalinta labaad uu kusoo jiray. Senegal iyo weliba Qatar, Netherland iyo Ecuador ayaa halkaasina isku haya. Runtii waa kaasi kulamadaasi ay ahaayeen kulamadii caawa la ciyaarayay. Runtii kulamada.
Kulanka United States iyo Wales caadi mu ahayn, halka Senegal iyo Netherland iyaguna kulankoodu ahaa kulan lafaaliska garaaco, daqiiqadii ugu dambeeyay ay xulkani ay niyad jabeen. Runtii kulmo waaweyn ayaguna jira Britole. Waxaa jirtay kulankii galabta ee xulka Ingiriisku ay 6-2 ay ku garaaceen Iran. Maguire ee daqiiqadii 70aad laga saaray, waxaa lasoo saaray xaaladiisa caafimaad. Ninkani ma dhaawac buu uga baxay garoonka? Tababaraha xulkan Ingiriiska ee Southgate ayaa waxauu sheegay in Harry Maguire aanu dhaawac ahayn, laakiin xumad qabatay uu garoonka kasoo baxay oo 70 daqiiqo halkaasi u ciyaarayay oo markii dambe laga soo saaray. Wale Maguirena maanta waxauu sameynayay waynu arkaynay, indhaheena ayaa noo macalin lahaa. Ninkani Cody Gakpo, kooxda PSV caawa goolka koobaad u dhaliyay xulka Holland. Runtii kooxda PSV waxay ku doonaysaa 50 milyan, waana nin indhaha lagu wada hayo oo la wada xiiseynayo oo kooxaha qaaradda Yurub kuwooda ugu waaweyn ee lais oran karin way ugu tun waaweyn ay wada xiiseynayaan. Kooxda PSV na waxay leedahay 50 milyan wax keer ku fasax mayno haddii bandhigiisa uu kor usii kaco oo xulkiisa Holland ah uu guulo kale waaweyn kasii caawiyo. Taasi waxay maragmadoon tahay in qiimihiisu kor usii kici doono, qiimihiisu kor ayuu sii kici doonaa. Xidigaha indhaha lagu wada hayo waxa weeye Bellingham oo isagoo gooldhalintiisa sii wata oo xulkiisa Ingiriiska isaguna galabta goolka koowaad ugu furfuray. Ninkana Gakpo isaga gool koowaad ugu furfuray Netherland. Waa kaasi xidigahani indhaha ayaa lagu wada hayaa. Kooxooda Borussia iyo weliba PSV qiimahan caadi ahayn ayay ku rabaan. Isaga Jude Bellingham xaalkiisa isagu waa waaweynka oo looma geli karo oo qiimo aan caadi ahayn oo iminka kooxo aan iska bixin kar ay ku rabtaa, laakiin PSV na 50 milyan ay ninkan ay ku rabtaa. Lionel Messi oo Pretoria ee xulkiisa Argentine ay leeyihiin Saudi Arabia ayaa waxauu shirkiisa jaraa'id ugu sheegay Messi in fursaddan ay tahay fursadiisii ugu dambeysay ee uu doonayo riyadiisa inuu rumeeyo oo sanadkan ku guuleysto koobka adduunka. Wuxuu leeyahay tani waa riyadeydii ugu dambeysay, waana markii ugu dambeeyay koob adduunka aan ciyaarayo. Shirkiisa jaraa'id ee maanta ayaanu Lionel Messi oo ku sheegay waxuu taagan yahay tani waa fursadeydii ugu dambeysay. Waxaana Pretoria waxaa jira afar ciyaarood, Argentine ayaa usoo horeysa. Runtii 1da duhurnimo ay soo dhici doontaa kulankan Argentine iyo Saudi Arabia ay wada leeyihiin. Denmark iyo weliba Tunisia ayaa iyaguna wada ciyaaraya, halka Mexico iyo Poland iyaguna ay wada ciyaari doonaan 7da, halka afarta ay wada ciyaari doonaan Denmark iyo Tunisia. France iyo weliba Australia ayaa iyaguna 10ka habeenimo habeen dambe ay daawan doonaan, kuwaas oo kulamada Brito la ciyaari doono. Ninkii Messi ahna waxa uu leeyahay markani waa markii ugu dambeysay oo digniin ayuu soo diray. Waxuu leeyahay markani waa markii ugu dambeysay oo waxaan u socdaa in koob adduunka aan ku guuleysto. Runtii waxaan wada dareensannahay isaga iyo weliba Cristiano Ronaldo inay tahay fursaddan fursadoodii ugu dambeysay oo labada dhinac ee labada xulba ay labada ciyaartoy ay haystaan. Kii la soo reebaa adaa cirka roobka og weeye. Inkastoo Messi uu yahay ninka doorkani aad loogu saadaalinayo ee aadka loo hadalhayo ee leeyahay xulka Argentina waa ku guuleysan karaa marka laga awoodahooda iyo weliba 35 kulan oo imika ay unbeaten yihiin oo aan laga badin. Kulamada soo socdana haddii ay saddex kulan oo keliyata oo kulanka ay leeyihiin Saudi Arabia, Mexico iyo Poland haddii ay badiyaan, waxay saasi ku jebin doonaan rikoorka xulka unbeatenka ugu dheer haysta. Saddexdaasi kulan ayuunbaa ka xigta inay ciyaaraan, unbeatenka xulka ugu dheer ay sidaas ay ku noqon doonaan. Wakaasi waana qaab ciyaaroodkooda ka inaan 35 kulan aan laga badin, waxaana sababta weyna loogu saadaalinayo in doorkani ay ku guuleysan karaan koobka adduunka. Bertolna waxa uu socdaa in xulkiisu ay la ciyaaraan Sacuudi Arabia. Runtii wakaasi Lionel Messi fariintiisu soo diraya. Cristianona sanadkan aad ayuu rajeynaya koob adduunka uu ku guuleysan karo. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.